Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 10-ka bisha 10aad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a ehelada Cali Khaliif Galaydh oo codsaday in la baaro waxa geeridiisa sababay, iyadoona ay soo baxayaan shakiyo kala duwan oo ku aadan geerida ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Askar ka tirsan howlgalka AMISOM oo qarax miina lagu dilay xilli ay ku socdaalayeen waddada xiriirisa Marka iyo Shalaambood. Dowladda Kenya oo ciidamo horle usoo diraysa Soomaaliya xilli ciidamo badan oo Kiinyaan ah oo aan wax natiijaa ka keenin howlgalka AMISOM ay ku sugan yihiin gudaha dalka. Akhbaraadka caalamka intiisa kale aad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladaha Armeniya, Azarbajaan oo gaaray heshiis horudhaca xilli uu sii xoogaysanaya dhowaanahan dagaalka u dhexeeya labada dowladood. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminka haatanna u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Ehelada Cali Khaliif Galaydh ayaa codsaday in la baaro waxyaabaha geeridiisa sababay, iyadoo dhowaanahanba ay jireen tuhunno kala duwan oo ku aadanaa in la dilay Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh oo mar Soomaaliya ka soo qabtay xilka ra'iisul wasaaraha ayaa isagoo 78 sano jiro waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Itoobiya. Mas-uuliyiinta maamulku waxa ay sheegeen in marxuumku uu geeriyooday sababo la xiriira xanuunka COVID-19, balse waxaa jiray hadalhayn kale oo ah in la sumeeyey ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif. Iyadoo taasi ay jirto ayay ehelku marxuumka codsadeen in baaritaan lagu sameeyo xilli lagu aasayo magaalada Muqdisho. Waxaan codsanaynaa in la baaro, baaritaan dambe waxaa lagu samaynayaa meesha loo qaadayo oo ay macquulka noqoto in lagu aaso, ayuu yidhi Mukhtaar Maxamuud oo uu sheegay warbaahinta ka hor intaan la soo qaadin meydkiisa. Mukhtaar wuxuu aaminsan yahay in cunto lagu sumeeyey, isla markaana aysan ahayn wax la aamini karo in uu u geeriyooday COVID-19. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan shaacin in la baarayo in kale inta aan la aasin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, balse dowladda Maraykanka ayaa qayb ka ahayd dadka sheegay in loo baahan yahay in la baaro inta aanan la aasin ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, kaas oo shaki badan la geliyey waxyaabaha geeridiisa sababay. Dad badan oo ehel ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ku doodayay in uusan u geeriyoodin cudurka COVID-19, waxayna taas beddelkeeda sheegayaan in waxyaabaha keenay geerida degdega ay tahay sun la siiyey, cuntana loogu daray ra'iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh. Waxay sheegeen in arrintu ay ahayd mid degdega, isla markaana dadka uu haleelo cudurka COVID-19 ay yihiin dad muddo la iddarnaada ugu yaraan toddobaad iyo wax ka sii badan, balse waxay sheegeen saacado gudahood in lagu soo booday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, kadibna uu u geeriyooday xanuunkaas oo ahaa mid deg deg ahaa, waxayna taas keentay in ay noqoto mid shaki weyn la geliyey, baarisna la dalbado. Iyadoo taas ay jirto ayaana waxaan jirin mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ballan qaaday in la baarayo meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh ka hor inta aanan la aasin, waxaana dad badan ay shaki gelin doonaan baaritaanka Cali Khaliif Galaydh, waxayna dadka qaar ku tilmaameen in wax baaritaan aan la marsii doonin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya meydkiisa marka la keenay Muqdisho, kadibna la aasi doono iyadoo wax baaritaana uusan maranin. Haddii baaritaankaas uu meesha ka baxo ayaa waxaanan kala caddaan doonin in la dilay iyo in sidoo kale isagu uu u geeriyooday cudurka COVID-19, laakiin dadku waxay qabaan in midda ugu badan ay tahay in sun loogu daray cunto xilligaas la siiyey, taasna ay soo dedejisay geeridiisa. Askar ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa geeriyootay kadib markii lala eegtay qarax. Warar dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday qarax oo lagu qaaday kolayo ka tirsan ciidanka AMISOM oo ku socdaalayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ciidamadaas lagula eegtay inta u dhexaysa deegaanka Shalaambood iyo degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkaanu helayna ayaa sheegaya in ciidamada qaraxa lala beegsada oo ahaa ciidamo ka soo jeeda dalka Uganda uu soo gaaray khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas ayaa shaaciyey in ay ku dileen ilaa iyo laba askari oo ka mid ahaa ciidamada miinabaarista ee AMISOM. Weli ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo kuwa AMISOM ee ku aadan qaraxaas. Inta badan Al-Shabaab ayaa qaraxyo iyo weeraro qorshaysan waxay ku qaadaan ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya xilliyada ay ku socdaalayaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanada iyo degmooyinka xiriiriya, waxaana tiro dhowr jeer ah dhacay weeraro lagu dilay askar ka tirsan ciidanka AMISOM iyo qaraxyo lala beegsaday gaadiid ay wateen. Xilliyada qaar waxaa intaasi sii dheer in dagaallo toosa ay dhex maraan ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab kadib weeraro jidgal ah marka lala eegto ciidanka AMISOM, waxaana ciidanka AMISOM ay yihiin gobolka dagaalada ugu adag ay ku wajahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaana ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta AMISOM oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo saldhigyo waaweyn ka samaystay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ugu badan ee gobolka Shabeellaha Hoose ku sugan ayaa ahaa ciidamo AMISOM ah oo ka soo jeeda dalka Uganda, waxaana jira ciidamo kale oo iyaguna jooga halkaas oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta AMISOM oo ah dowladda Burundi. Balse khasaaraha ugu badan ayaa ah mid soo gaara ciidanka AMISOM oo isugu jira Burundi iyo Uganda. Waxaana jira howlgallo culus oo ciidamadu ay sameeyaan xilliyada ay dhacaan qaraxyo iyo weeraro jidgal ah oo lala beegsado ciidanka AMISOM. Ciidamada qarax haatan lala beegsaday ayaa waxaa wararka qaar ee aanu helaynay ay intaasi ku darayaan inay ahaayeen kuwo si gaara u tababaran, kuwaas oo loo soo carbiyey baarista miinooyinka waddada dhinaceeda la dhigo iyo kuwa dhulka lagu aaso. Waxaana xilliga qaraxu uu dhacaya ay ahaayeen askarta la dilay kuwo ku guda jiray baarista miinooyin ay kaga shakisnaayeen in waddada ay ku jiraan, waxaana ku qaraxday mid ka mida miinooyinkii ciidankaas la sheegay in ay ka bixinayeen waddada. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu helayna ayaana waxay xaqiijiyeen in ciidanka AMISOM ay yihiin kuwo sii watay socdaalkooda iyo miina baaristii waddadaas ay ka wadeen isku xirta Shalaambood iyo Marka. Dowladda Kenya ayaa ciidamo horle u soo diraysa Soomaaliya, iyadoo ciidamo badan Kenyaan ah ay joogaan gudaha Soomaaliya xilligan. Dowladda dalka Kenya ayaa qorsheynaysa in ciidamo dheeraad ah ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka AMISOM ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Ciidanka Kenya ay usoo dirayso Soomaaliya ayaa tiro ahaan waxay gaarayaan 600 oo askari, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay guddiga sare ee dowladda Ingiriiska. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in haatan ciidamadaas lagu diyaarinayo magaalada Samburu, halkaas oo tababar ay ku siinayaan saraakiil ka socota dowladda UK. Kenya ayaa ciidamada cusub ay u soo dirayso Soomaaliya waxaa la filayaa in ay ka qayb noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, balse warka ka soo baxay guddiga sare ee Ingiriiska laguma sheegin xilliga rasmiga ah oo ciidamadan ay soo gaari doonaan Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa Soomaaliya waxaa horey kaga joogay ciidamo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowda Afrika ee AMISOM, kaas oo ka socda Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo ka kala socda dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti, waxaana hadda ciidamo dheeraad ah soo dirayso dowladda waddanka Kenya. Ciidamadaas ayaana la ogeyn waxa ay ka bedeli karaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, iyadoona la ogyahay weerarada xooggan oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha waddanka Kenya. Kenya oo la daalaadhacaysa dhibaatooyinka ka soo gaara weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha waddanka Kenya ayaa xilligan shaacinaysa inay ciidamo usoo dirayso Soomaaliya. Kenya dhowaanahan waxa ay sheegaysay inay jiraan caqabado cusub oo kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab. Weerarada ayaana sii kordhay marka loo eego gobolka Waqooyi Bari oo lagu laayay dad Kenyaan ah iyo sidoo kale dad kale oo ka soo jeedo dalal kale, kuwaasoo xilliyada qaar imaan jiray gobolka Waqooyi Bari. Waxaana kol dhoweyd soo baxayay in macallimiin halkaasi wax ku bari jiray dadka oo ka soo jeeda Kenya oo aanan haysan diinta Islaamka ay kol hore iskaga carareen. Kuwii ugu dambeeyey ayaana dhowaantan ka baxay. Waxaa jira iskuullo iyo goobo kale oo waxbarasho oo dhammaantood haawanaya, waxayna ka cabsi qabaan in weerar ay kala kulmaan Al-Shabaab. Sidaas oo ay tahayna ma jiraan waxbarasho sii socon karto xilli ciidamada Kenya ay yihiin kuwo iyagu aad loo soo buuxdhaafiyey xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Mana jiro wax isbeddel ah oo ku aadan weerarada aadka u culus oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha waddanka Kenya. Weeraradaas ayaana xooggooda waxay bilowdeen markii ciidamada Kenya ay gudaha usoo galeen Soomaaliya, dagaalka Al-Shabaab lagula jirana ay qayb ka noqdeen. Waxaana xilligaas Kenya laga dalbaday inaysan ka qayb noqon howlgalka AMISOM iyo dagaalka Al-Shabaab, balse madaxdii Kenya ayaa iska indha tiray arrintaas, dhegahana ka furaystay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaaraadka caalamka. Armeniya Azerbajaan ayaa heshiis ka gaaray dagaalka gobolka Nagorno Karabakh. Dowladaha Armeniya Azerbajaan ayaa ugu dambeyntii heshiis hordhaca waxay ku gaareen magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov. Labada dhinac ayaa yeeshay wadahadalladan oo qaatay muddo ilaa iyo 10 saac ah, sida warbaahinta uu u sheegay wasiirku, waxayna gaareen heshiis xabad joojin ah si loo qaboojiyo xiisadda ka taagan gobolka lagu murunsan yahay ee Nagorno Karabakh. Sidoo kale wadahadalladan ayaa waxaa ka qayb qaatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, sida uu isna shaaciyey diblomaasi sare oo ka tirsan Ruushka. Waxaa kale kulankan dhexdhexaadinta Armeniya Azerbajaan ka qayb qaatay ururka iskaashiga ee Midowda Yurub iyo sidoo kale labada wasiir ee arrimaha dibadda ee labada dal. Si kastaba ha ahaatee, dhaqangelinta heshiiskan xabad joojinta ah ayaa bilaaban doono maanta oo Sabti ah, 10-ka Oktoobar sannadan 2020. Sidoo kale labada dowladood ayaa Isweydaarsan doono maxaabiis ay kala qabsadeen intii ay socdeen dagaaladii dhex maray Armeniya Azarbajaan. Dagaalkan cuslaa ee u dhexeeya dowladaha Armeniya Azarbajaan ayaa bilowday 27-kii Sebteembar sannadan 2020, waxaana ku dhintay dad gaaraya 300 oo qof, halka kumanaan kalena ay guryahooda ka barakaceen. Aad ayaa loo soo dhoweeyey tallaabadan xabad joojinta ah, waxaana ugu horreeya dalalka dadaaladan bogaadinayay waddanka Ruushka oo ah waddankii dhexdhexaadinta sameeyey. Maraykanka ayaana qayb ka ahaa dadkii kol hore ku baaqayay xabad joojinta iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Xabad joojintan ayaana waxaa loo arkaa mid xilligan guul u ah iyo tallaabo horumar ah labada dowladood. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeenna.